Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen ardayda wax ka dhigata madrasada Daarunaciim ee ku taala degmada Mareergur ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ka dhacday madrasada Daarunaciim ee degmada Mareergur, waxaana kasoo qayb galay culimaudiin isaga kala yimid degmooyinka ka tirsan gobolka Galgaduud iyo weliba caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana munaasabadani ciwaan looga dhigay Siyaaratul Ikhwaan oo sanadkii mar la qabto. Waxaana xafladani khudbooyin diiniya ka soo jeediyey culimaudiin. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Maxamed Shariif Siraad Bare oo ka mid ah culimaudiinka sida aadka looga yaqaano gobolka Galgaduud iyo culimaudiin kale, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Waa dadkaan sida ku boorinaya inaan jeclaano micigooda aan Alle subxaana wa tacaala uu nafarayo, nabiguna uu nafarayo calayhi salaatu wasalaam. Haddaan fawaa'idul maxaba qaybo kamida aan ka soo qaadanno, waxaa kamid a fawaa'idda maxabadan aan ku gaarayno markii aan kan u sheegno Alle subxaana wa tacaala aan soo macnaa jeclaanay, rasuulka jeclaanana, qur-aankana aan Ilaahay dartii u jeclaanay. Waxaa kamida maciyatullah, Ilaahay maciyadiisaan gaaraynaa. Qofku wanaagsan ee ahlullaahi haddaad jecesha, waxaad gaaraya Ilaahay dartiis u jeclaatay, Ilaahay micigiisa inaan noqotaan ka gaaraynaa. Caarifiintu waxay leeyihiin kun maca Allah, war qof walbo muqaadab.
Ku jabeen dadkii ahlubidaca ahay, ictisaalkii iyo balaayadii bidcooyinkii halkaas ayuu ku baabi'iyey. Ilaahay ayaa ku xoojiyey diinta subxaanahu wa tacaala, liannahu zaman kasta, walaalayaal, nin ayuu u soo saaraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa yowmiddiinna. Sidaas ayay ahayd, liannahu firqa naajiya ayaa waxaa la yidhi maalinta qiyaamaha badbaadi doonta. Firqadaas hadda haba nina Ilaahay u soo saari subxaanahu wa tacaala. Abu Xasan Ashari, walaalayaal, sidaas ayuu ahaa taariikhdiisu.
Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, Allihii i abuurtayow, markii hore i abuurtayow, lowlaa akhartani, hallaa akhartanii, dib dhigi laheedaa, Ilaahayow, Ilaahayow, dib dhigi laheedaa, ilaa ajalin qariibin, ajal yar oo dhow oo aan waxba ahayn haddaad dib ii dhigi laheed. Waxuu rabaa marka xoolihii xarada ka buuxu ka soo dhintay.
Waafajiyey hawshan aada u qaaliga ah ee qof nasiib leh oo ka qayb galo oo aada iyo aada u wanaagsan oo aada iyo aad aan u malaynayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arina uu aada raadi uga yahay inay tahay. Waxaan
Xiriirinayo sida culummadu hadda sheegayaan, haddii macnaha waxa waaye ninkaas haddii xoogaa maaragtay labada jilib wax yar ay isqoomaan, culummada lafteeda ay labada jilib la kala cararayo, la kala baxayo, oo ninba ciddiisa oo shaaha la karsaayo, mararka xoogaa dheer laysu yimaana, ikhwaanana ikhwaanana.